سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. لا حكم قبل بعثة الرسول بل بعدها بمقتضى الدليل. والأصل في الأشياء قبل الشرع تحريمها لا بعد حكم شرعي، بل ما أحل الشرع حللناه وما نهانا عنه حرمناه، وحيث لم نجد دليل حل شرعا تمسكنا بحكم الأصل، مستصحبين الأصل لا سواه، وقال قوم ضد ما قلناه، أي أصلها التحليل إلا إن ورن تحريمها في شرعنا فلا يرن. وقيل إن الأصل فيما ينفع جوازه وما يضر يمنع. وحد الاستصحاب أخذ المجتهد بالأصل عن دليل حكم قد فقد، وقدموا من الأدلة الجلي على الخفي باعتبار العمل، وقدموا منها مفيد العلم على مفيد الظن أي للحكم، إلا مع الخصوص والعموم فليؤت بالتخصيص للتقديم. والنطق قدم عن قياسهم تفي، وقدموا جليه على الخفي، وإن يكن في النطق من كتاب أو سنة تغيير الاستصحاب، فالنطق حجة إذن وإلا فكن بالاستصحاب مستدلا. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. Ama fasal baa qoran, ama nuskhadaha qaar baabulxadri walibaaxa baa qoran. Baabulxadri walibaaxa waa xadriga oo mancinta ah iyo ibaaxada oo in shayga laynoo banneeyo ah ayuu baabkani ka warbixinayaa. Laa xukma wa xukunihi qabla bicthati rasuul, rasuulka diriddiisa hortii ma aha, bal bacdahaa rasuulka diriddiisa kadib uunbuu xukunku ahaaday, bimuqtada daliili, siduu daliilkuba keensanayo ama siduu daliilkuba caddaynayo. Halka sheekhu wuxuu ka hadlayaa rasuulka inta aan rasuul laga dhigin la soo dirin, ashyaadu ma xalaal bay ahaayeen, ma ibaaxay ku sifaysnaayeen oo mubaax bay ahaayeen, mise xaaraan bay ku sifaysnaayeen oo waxaa la odhanayaa xaaraan bay ayay ashyaadu ahayd. Waa qabla bicthati rasuul sala allahu calayh wasalam. Qabla bicthati rasuul ashyaadu ma ibaaxay ku sifaysnaayeen oo waa mubaax, mise xurmay ku sifaysnaayeen oo waa xaaraan? Labadaa midkaynu nidhaahnaa qabla bicthati rasuul. Mas'aladan hadalkeegu wuu badan yahay oo wuu noqnoqdaye, waxaa muctamed ah Maadaamuu rasuulkaba aan la soo dirin, rasuulka oo la soo diraana xukunka ka inoo caddaynaya uu yahay shayga xaaraannimadiisa iyo mubaaxnimadiisaba, kol hadduu rasuulku caddaynayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, rasuulkana aan la soo dirin, xukunba ma jirin. Shaygu xaaraan buu ahaa iyo xaaraan ma ahayne mubaax buu ahaa, labadaa midnaba odhan mayno. Waa qabla bicthati rasuul, waayo xukunba ma jirin. Yaa bayaamiyey oo xukunka sheegay hadday xaaraan tahay iyo haddii ay mubaax tahayba? Yaa bayaamiyey? Rasuulkii bayaamin lahaaba rasuul lagama dhigin oo lama soo dirin. Haddaba qabla rasuul wax xukun ah oo jiraaba ma jiro baynu odhanaynaa. Sidaasuu sheekhu qaatay. Mas'aladani mas'ale khilaaf leh ayay salka ku haysaa, oo mas'alada laga hadlaa ahlu fatraha xukunkoogu waa maxay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu soo diro, rasuulka diintii rasuulku uu geeriyoodo, diintii loo soo dhiibayna la bedelo, rasuul dambana aan la soo dirin, ummadda halkaa nool labada rasuul dhexdooda nool, rasuulkii horena diintiisii waa la bedelay, iyagani ma bedelina, hortiibaa la bedelay oo ummadihii iska soo gaadhgaadhay baa bedelay, rasuulkii dambena lama soo dirin. Ahlu fatraha xukunkiisa maxaynu ka dhignaa haddaba? Dadka ahlu fatraha la odhanayo, ashaacirada in badan oo ka tirsani waxay qaateen ahlu fatraha inaan la cadaabaynin oo ay yihiin min ahli ljanna, xukunkaa la siinayo. Qaar badan oo kamida muctasiladu way ku waafaqeen oo ahlu fatraha looma dhowaanayo ayay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya mas'alada Muslimka markuu sharxayey, wuxuu yidhi ninka ku geeriyooda hadda sidaa ay carabtu yihiin oo kale ee isagoo sanamka caabuda ama cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa meel kale mariyey, qofku hadduu ku geeriyoodo Ilaahay naar buu gelinayaa buu Imaamu Nawawi lahaa Muslimka markuu sharxayey. Wuxuu kolkaa uu tilmaamayey imaamku diintii Nebi Ibraahim ayaa soo gaadhay oo way qaadan waayeen oo way ka leexdeen. Maadaamay ka leexdeen waa la cadaabayaabuu ayuu halkaa qabaa uu ku sii sharxay. Sheekheenani wuxuu yidhi laa xukma, xukun ma jiro, qabla bicthati rasuuli, rasuulka diriddiisa hortii xukun ma jiro, bal bacdahaa, diridda dabadeed uunbuu xukun jirayaa, bimuqtada daliil, siduu daliilkuba inoo caddeeyey. Rasuulka intaan la soo dirin waxaasi xaaraan buu ahaa iyo mubaax buu ahaa iyo waajib buu ahaa iyo sunnuu ahaa iyo karaahiyuu ahaa la odhan maayo, waayo rasuulkii caddayn lahaa baan rasuul laga dhiginba. Bacda irsaa ama bicthati rasuul, bicthadaa rasuulka la soo diray dabadeed unbuu xukun meesha imanaya, markuu rasuulku xukunkaa inoo bayaamiyo ama Ilaahayba aayada ka soo dejiyo. Waana bimuqtada daliil oo daliil baa sidaa caddeeyey buu sheekhu ku yidhi. Daliilka uu doonayo ee uu caddeeyey uu leeyahay waa aayadda Qur'aanka ah, Suurat Lisraa, aayadda 15aad. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Wamaa kunnaa ma nihin mucadibiina kuwa cadaabaya xataa nabcatha rasuulan, ilaa ayaan rasuul soo dirno. Marka rasuul la soo diro ee ummadda sharcigu uu soo gaadho ee rasuulkaa ay caasiyaan ayuu cadaabku imanaya oo la odhanaya ha la cadaabo. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaa kaloo halkaa laga qaatay mucadibiin Ilaahay markuu yidhi inay tahay baabul iktifo oo wamaa kunnaa mucadibiina walaa musiibiin, ma cadaabayno mana abaalinayno xataa nabcatha rasuulan, ilaa yoon rasuul soo dirno. Waayo xukunkiibaa meesha ka baxay lagu cadaabi lahaa ama lagu hawaabin lahaa. Markuu laakiin rasuul yimaad ee sharciga la caddeeyo ayaa inta raacdaana thawaab mudan, inta diidaana ayay cadaab mudanayaan. Sheekhu bimuqtada daliil markuu leeyahay wuxuu eegayaa aayaddaa Qur'aanka ah ayuu talmiixinayaa. Laa xukma, xukun ma jiro, qabla bicthati rasuuli, rasuulka diriddiisa hortii, bal bacdahaa, diridda dabadeed uunbuu xukunku ahaan, bimuqtada daliili, daliilku siduu keensanayo ama uu daliilku ina tusinayo. Daliilka oo aayaddii saasay inoo sheegaysaa. Halkaasi waa qabla bicthati rasuul baa laga hadlayey xukunka ay leedahay. Wuxuu hadda sheekhu doonayaa bacda bicthati rasuul Ashyaada asalkoogu muxuu ahaa? Ashyaada sideedaba maxaa asal u ah? Ashyaadu ma xaaraan baa asalkeegu, mise waa ibaaxo oo waa xalaal, mise waa tawaquf, mise waa la qaybin? Afar qowl baa culima ku jira masalada. Qole waxay yidhaahdeen ashyaada asalkoogu waa xaaraan. Waxay u daliishadeen ashyaada Ilaahay baa iskale. Kol hadduu Ilaahay leeyahay, wax Ilaahay leeyahay inaad adigu ku camal fashood qaadato waa milki kayr ood ku tasarufaysid, kayrkaa wuxuu lahaa ood ku tasarufaysid weeyi. Milki kayr in lagu tasarufaana hadduuna kuu ogolaanin waa mamnuuc. Kolka ashyaadan Ilaahay baa iskale. Kol hadduu Ilaahay leeyahay oo nas cad oo lagugu ogolaaday ayna jirin, milki kayr weeyaanoo wax qof kale leeyahood ku tasarufayso weeyaane, sharcigu kuuma ogola, jooji baa lagu yidhi, waa inaad iska joojisaa. Sidaas ayay kolkaa culimada qaarkood ku tegeen asalku inuu yahay ataxriim. Qolana waxay ku tegeen may ee asalku waa alibaaxa. Waxaanu qabnaa bay yidhaahdeen aslul ashyaa alibaaxa inay tahay. Waxay iyaguna daliishadeen qolada ibaaxada qaadatay, addoommadan Ilaahay baa abuuray, waxyaabahan anfacaya ee ashyaada ana Ilaahay baa soo raaciyo u abuuray. Haddaba haddii Ilaahay addoonkana abuuray, shaygii loo abuurayna aan ibaaxo looga dhigin, waaba cabath abuurkoogu labada dhinacba, addoonka iyo ashyaadaba ciyaar iyo dheeldheel ayay noqon abuurkoogu. Ilaahayna wuxuu sheegay inuuna cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba ciyaar inuuna u abuurin buu sheegay. Xikmad la'aan bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. War addoonka markuu Alla abuuray, waxa anfacayana dhulka lagu abuuray, ha la yidhaahdo asalku ibaaxu ahaa, ee wixii sharcigu uu xaaraan ka dhigo uun baynu odhanaynaa waa xaaraan, ee kaaha laga tuura un baynu odhani. Aslul ashyaa alibaaxa, sidaasay qolana qaateen. Qolada saddexaadna waxay yidhaahdeen war maya e, aslul ashyaa marka laga hadlayo waa atawaquf, xaaraanna yaynaan odhan, ibaaxana yaynaan odhan, waayo labadan daliil baanu kala rajixi kari weynaye, ilaa inta la kala rajaxayo tawaqufkii hala sameeye la samayn jiray. Qolada tidhi ashyaadu Ilaahay baa iska milkisan, ficilka aad samaynaysaana waa tasaruf, wax adan lahayn inaad ku tasaruftaana waa fuduuli, war Ilaahay baad ogolaansho ka suganaysaa, ilan Ilahay baa ashyaada iska lahaaye. Qola daliilkaasay qaateen. Qolana waxay yidhaahdeen waa cabath haddii addoommada loo saamixi waayo waxaan Ilaahay uu abuuray uu soo raaciyey. Labadaasaanu kala rajixi kari weynaye, ilaa inta la kala rajaxayo tawaquf baanu muujini. Qowlka ugu muctamadsan oo qowlka afraad ah waxa weeye qowlka odhanaya horta budciga asalkiisa isaga aynu xaaraan ka dhigno, budciga abcaasha isaga xaaraan halkaa inooga tuur oo abcaasha halkaa inaga dhig wixii budciya. La odhan maayo dadku xalaal bay isku yihiinoo gabadhii laguu diido unbaa xaaraankaa ahe, ta alla ta aan laguu diidin waxba waxa weeye waa asalkeegiibaa xalaala odhan maysid. Budcigu sidiisa waa u xaaraan, halkaa inaga dhig. Markaan budcigii tuurnay wixii soo hadhay waa la qaybinayaa. Wixii nafci uu addoommada ugu jiro ha la yidhaahdo ibaaxo weeye asalkeegu, ilan Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Lakum taasi laamkaasi nafci buu faa'iideynayaa, in darteen loo abuuray ayuu Ilaahay sheegayaa. Welibana aayadda Qur'aanka ah fii maqaami alimtinaan buu Ilaahay inoogu keenay, waa laynagu galladaysanaya, kiyoo Rabbi inagu galladaysanaya oo nicamka layna siiyey laynoo tirinayo ayaa lagu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Haddaba hadday xaaraan inaga tahay, xaaraan hadday inaga tahay maalan ashyaadu, miyaa laynagu galladaysan lahaa? Waa maya. War wixii nafci iyo faa'iido inoo leh asalkeegu waa alibaaxa baynu odhanaynaa, alibaaxa aayaddaasaanan ka qaadanaynaa. Wixii inaga ina dhibaya ee khatar iyo dhib inagu haya waxaa la odhanayaa asalkoogu waa xaaraan. Xadiidka Ibnu Maajaha iyo Maaligna, Imaamu Maaligna uu Muwada'a ku soo saaray ayaa laga qaadanaya, oo rasuulku wuxuu xadiidkaa ku yidhi laa darara walaa diraara, wax alla wixii dhib ah lama ogolo, diinteen wixii ku dhibaya lama ogola. Kolka aslul ashyaa alibaaxa ayaynu odhanaynaa hadday nafci leedahay, aslul ashyaa alxurma baynu odhanaynaa haddayna nafci lahaynna. Waad aragtaa baanu malayn. Faslun Fii ayi alxadri walibaaxa, ayun fi alxadri walibaaxa, ama faslun ama baabu alibaaxati walxadri. Laa xukma, xukun ma jiro, qabla bicthati rasuuli, rasuulka diriddiisa hortii, bal bacdahaa, diridda dabadeed uunbuu xukunku ahaaday, bimuqtada daliili, daliilku siduu caddaynayo ama la caddeeyey. Walaslu, waxa asal u ah, fil ashyaa'i, sheeyada waxa asal u ah, qabla sharci. Halkaa kayga sharxa sharci baa ka maqan. Walaslu, waxa asal u ah, fil ashyaa'i, sheeyada, qabla sharci, sharciga hortii, taxriimuhaa, in la xarimo. Sheeyada hortii sharciga xaaraan bay ahaayeen asalkoogu, waa qabla sharci taxriimuhaa. Bal laa bacda xukmin, xukun dabadiise xaaraan ma aha, xukunka oo sharciyin sharciga. Hadduu xukun caddeeyo xaaraan noqon maayo, lakiin asalkaa xaaraan ahaa. Qoladaasi maxay deliishadeen? Tidhi ashyaada asalkoogu waa xaaraan. Waxay deliishadeen, warniyow, ashyaada Ilaahay baa iskale, waxa Ilaahay leeyahayna haddaan laguu ogolaan waa milkul khayr oo ku tasarufi maysid, inaad ku tasaruftaana waa fuduuli weeye, fuduuli dheeraad weeyaan. Walaslu, asalka, fil ashyaa'i, ashyaada asalka u ihi, qabla sharci, sharciga hortii, taxriimuhaa, waa xarimidda la xarimay, laa bacda xukmin, xukun dabadiise maya, sharciyin sharci ah. Bal hadduu xukun soo dego, maaka axalla sharcu, sharcigu xalaaleeyey, xalalnaahu, waynu xalaalayn inana, wamaa nahaanaa, ka sharcigu inoo diiday, canhu, xaggiisana, xaramnaahu, xaaraan baynu ka dhigi. Sharci hadduu soo dego, aayadi hadday ku soo degto, aayaddaa la raaci, waxay xalaalaysayna waynu xalaalayn, waxay xarimtayna waynu xarimi. Aayad ka soo degtay haddayna jirin, bacda bicthati rasuulna ay tahay, ashyaada asalkeegu waa ataxriim weeyaan, xukunkaasaynu qaadanayna. Saasuu qowlkaasi ku tegey. Waxaysu lam najid, markaan weyno, daliila xillin, daliil inoo xalaaleeya markaan weyno, sharcan, sharci ahaan inoogu xalaaleeya, tamasaknaa, waxaan qabsanaynaa, bixukmil asli, asalka xukunkiisii oo xurmo ah ayaynu qabsani. Waa qowlkii koobaadun baynu weli wadnaa. Mustasxibiina, inagoo isla saaxiibinaya, alasla, asalka inagoo isla saaxiibinaya, asalkii xaaraanta ahaa, laa siwaahu, kaa wax ka soo hadhay islama saaxiibinayno. Qoladaasi waa qowlka afarta qowl, qowlkii koobaad ayuu kaasi noqday. Wa qaala qowmun, qoomna waxay yidhaahdeen, didda maa, kii didkiisa ayay yidhaahdeen, qulnaahu, hadda aynu soo lahayn. Waa qowlkii labaad. Wa qaala qowmun, qoom baa yidhi, didda maa, kii didkiisa, qulnaahu, inagu aynu hadda soo nidhi. Kanaynu nidhi didkiisu waa maxay? Aslul ashyaa alxalaal. Waa qowlka labaad. Maxay deliishadeen? Aslul ashyaa alxalaal markay yidhaahdeen, waxay deliishanayaan aslul ashyaa alxalaal markay leeyihiin oo sheeyada xalaal baa asal u ah, addoommada Ilaahay baa abuuray, sheeyadan faa'iidada iyo nafciga ulana Ilaahay baa soo raaciyo abuuray. Hadduu Ilaahay isku xalaalayn waayo labadaa, dee abuurkoogaaba ciyaara bay yidhaahdeen, oo halkaasay la mareen iyaguna. Waa qowlkii labaad. Ey asluhaa, ashyaada asalkeegu, ataxliilu, waa in xalaal laga dhigo, in la xalaaleeyo weeyi. Halkaa maxaa ka dambeeya? Ataxliilu ha ilaa taxriimuhaa buu kani qorayaa, ma ogtahay? Ey asluhaa, asalkeegu, ataxliilu, waa in xalaal laga dhigo, ilaa in warada, inuu soo arooro, taxriimuhaa, xarimideedu mooyaane, fii sharcinaa, sharcigeenna ay ku soo aroorto. Dabcadda saxani waa ilaa in weeyi. Kaygana gebi ahaanba laakiin intaa ka tegey, sharaxaygani wuu ka tegey gebi ahaanbo, ilaa taxriimuhaa buu qoraya. Ilaa in warada ama ilaa maa warada waa isku mid. Ey asluhaa, ashyaada asalkeegu, ataxliilu, waa in la xalilo oo xalaal laga dhigo, ilaa in warada, inuu soo arooro, taxriimuhaa, taxriimkeega iyo xarimideedu mooyaane, fii sharcinaa, sharcigeenna uu ku soo arooro oo xaaraan laga dhigo, daliil xarimaya inaynu aragno, oo falaa yuraddu, markaa la radin maayo daliilkaa xarimay. Haddii shay xarimay la arko, la diidi maaye, waa la xarimi oo xaaraan baynu ka dhigi. Haddii shay xalaaleeyey la arko, waa xalaal baa la odhan.
Haddii nas loo waayo, asalkiibaa la qabsani taxliilka ahaa oo waa xalaal baa la odhanaya. Sidaasuu sheekheenuna ayuu halkaa la maray. Waa qowlkii labaad ayaynu halkaa kaga baxnay. Qowlka saddexaad muxuu lahaa? Qowlka saddexaad wuxuu yidhi tawaquf ha la sameeyo oo ashyaada ha laga tawaqufo. Wa qiila waxaa la yidhi qowlka saddexaad tawaquf ha la sameeyo buu yidhi. Waa qowl saddexaadka tawaqufka samaynaya. Qowlka afraad waa muctamadkii kan hadda uu qiilka ka dhigay. Wa qiila waxaa la yidhi ina alasla ka asalka u ah fii maaka yanfacu dadka anfacaya jawaasuhu inuu bannaan yahay weeyi. Wixii dadka anfacayaa waa bannaan yahay. Waxay u deliishadeen aayadda qur'aanka ah, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waa fii maqaami alimtinaan. Ilaahay wax xaaraan ah kugu galladaysan maaye, wax lagu baneeyey baa lagugu galladaysanaya. Waa jawaasuhu fii maa yanfac. Wamaa yaduruka dhibaya dadkana yumnacu, waa la manciyo, waa xaaraan ayaa la odhan. Oo qowlkani tafsiilkaasuu geliyey. Isna waxaa loo deliishaday xadiid Ibnu Maajah oo odhanaya laa darara walaa diraar, wax dhibihi ma jiro, wax ku abaalin dhib lagu abaaliyaana ma jiro. Afartaa qowl ayaa ashyaada asalkeega inoogu soo arooray oo asalka ashyaadu uu noqonayo. Istisxaab wax la yidhaah baa jira. Istisxaabka culima waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Istisxaabkan uu ka hadlay waa istisxaabu lmujtahid iyo istisxaabulxaal. Haddaba istisxaabkan uu ka hadlay sheekhu waa ka laysku waafaqsan yahay, laakiin ka laysku khilaafsan yahay waa istisxaabulxaalka weeyi. Waxaa istisxaabka laysku waafaqay uu noqday aan laysku haysanin ee dee uu qofku qaadanayo waa mujtahidku inuu isla saaxiibiyo marka daliil la waayo, daliil sharciya, asalkii hore ee shayga ayuu isla saaxiibini. Oo aan nidhi wixii anfacayana waa ibaaxo, wixii aan anfacayninna waa xurmo. Kaasi waa istisxaab oo asalkiibuu isla saaxiibiyey. Waxaa jira mid istisxaabulxaal la yidhaayo isagu khilaafi ah oo laysku haysto magaca istisxaababa haddii la arko lagu macneeyo istisxaab. Waxa weeye ka khilaafigii kitaabkeenani wuu ka aamusaye in shaygan hadda hadduu hadal ka taagan yahay wixii ka horreeyey in loo eegayo oo la odhanayo istisxaabulxaal, hadda wixii ka horreeyey un ha la eego. Masalan haddii Shacbaan ay tahay ay 30 tahay oo la kala garan waayo inay Ramadaan 1 tahay oy bishu 29 ku dhammaatay iyo inaan la soomaynin, istisxaabulxaal maxaa ka horreeyey unbaa la odhanaya. Dee istisxaabulxaal aynu samayno. Haddii Ramadaan la kala garan waayo habeenkay 30-ka tahay soon iyo Shawaalna, waxaa la odhanayaa war xalay maxay ahayd? Ramadaan. Dee caawana Ramadaan un ka dhiga. Istisxaabulxaal waxaa la yidhaha baa jiro oo isagu khilaafi oo kaasa. Waxadul istisxaabi, istisxaabka tacriifkiisu akhdulmujtahidi, dadaalaha ama mujtahidka oo qaata weeyi, bilasli asalkii ayuu qaadan, can daliili xukmin, xukun daliilkii ayuu ka qaadan, xukunka oo qad fuqida la waayey. Marka xukunkaa daliilkiisa la waayo asalkiibuu daliishaniyo wuxuu odhanayaa aslul ashyaa hadday tahay nafci aljawaaz bay ahayde jaa'is iiga dhig, hadday tahay dhibna aslul ashyaa xaaraan bay ahayde xaaraan iiga dhiga buu odhanaya. Waa akhdulmujtahid ayaa qaadanaya oo waa kaa. Waxadul istisxaabi, istisxaabka tacriifkiisu akhdulmujtahidi, mujtahidka qaadashadiisa weeyi, bilasli asalka uu qaato, can daliili xukmin, xukun daliilkii ayuu ka qaadan, daliilka oo qad fuqida ama xukunka oo qad fuqida la waayey. Aynu intaa macnaha isa soo saarno. Laa xukma, xukun ma jiro, qabla bicthati rasuul, rasuulka diriddiisa hortii wa xukuna oo jiraa ma jiro buu sheekhu ku yidhi. Bal bacdahaa, diridda dabadeed ayuu xukunku jiraa, bimuqtada daliili, daliilku siduu keensanayo. Walaslu waxaa asal u ah fil ashyaa'i, ashyaada dhexdeeda, qabla sharci, qabla wuruudi sharci, sharciga soo aroorkiisa hortii, taxriimuhaa xarimid la xarimayo. Laa bacda xukmin, xukun dabadiise la xarimi maayo, xukunka oo sharciyin sharci ah. Bal maaka axalla uu xalaaleeyey asharcu sharcigu xalalnaahu waynu xalaalayn.
Wamaa nahaanaaku inoo diiday canhu xaggiisana xaramnaahu waynu xarimi. Waxaysu meesha lam najid aynaan helin daliila xillin, daliil xalaal tilmaama, sharcan sharci ahaan ku tilmaama, tamasaknaa waxaynu qabsan bixukmil asli, asalka xukunkiisii, mustasxibiina inagoo isla saaxiibinayna alasla asalka hore, laa siwaahu wax kaa hore ka baxsansa islama saaxiibinayno. Wa qaala qowmun qoom baa yidhi didda maa kii didkiisa qulnaahu aynu soo nidhi, ey asluhaa ashyaada asalkeegu ataxliilu waa in la xalaaleeyo, ilaa in warada inuu soo arooro taxriimuhaa taxriimkeega iyo xarimideedu mooyaane, fii sharcinaa sharcigeenna uu ku soo arooro, oo falaa yuraddu markaa lama radiyayo. Wa qiila waxaa la yidhi ina alasla ka asalka u ah fii maa yanfacuka wax anfacaya jawaasuhu weeye inuu bannaan yahay, wamaa yaduruka wax dhibayana yumnacu weeye in la manciyayo. Waxadul istisxaabi istisxaabka tacriifkiisu akhdulmujtahidi mujtahidka qaadashadiisa weeyi bilasli asalka uu qaato can daliili xukmin xukun daliilkii uu ka qaato xukunka oo qad fuqida la waayey. Baabu tartiibi aladilati, adilada sida loo kala tartiibinayo ayuu baabkani ku sugan yahay ama uu ka hadlayaa. Waa tartiibu aladila, adiladiibaa kulmay ama xasba daahir ayaad moodaa inay adiladii isku dhaceen. Maxaa la samayn? Sheekheennu wuxuu yidhi daliilka ka jeliga ah iyo kalkhafiga ah waxaa la horraysiini ka jeliga ah, jeligaa la horraysiin. Oo masalan haddaad aragto aayad ama xadiid xaqiiqo iyo majaaz labadaa badha yaa jeli ahaa oo xoog badnaa? Xaqiiqada, xaqiiqaad ku macnayn oo jeliga ku macnayn maysid. Hadda daahirka iyo mu'awalka lafdigu markuu labadaa badho maxaynu ku macnayni? Ma daahir mise mu'awal? Daahir baynu ku macnayni, ila waa jeligiiye. Haddii adiladani mid mufiidulcilmiya iyo mid mufiidulcamal ihi ay kulmaan, ama mufiidulcilmi iyo mufiidudanni hadday kulmaan, yaa la horraysiin? Mid yaqiin kuu faa'iideynaya cilmi iyo mid inaad ku camal fashuun ay tahay oo dhanni faa'iideynaya, yaa la horraysiin? Dalaaladiisu kay dhaniyada tahay iyo kay dalaaladiisu qadciyada tahay yaad horraysiin? Ka cilmiga faa'iideynaya ama qadciga. Masalan xadiid mutawaatir ah iyo xadiid aaxaad ah hadday iska hor yimaadiin, yaa la qadimayaa? Mutawaatirka ayaa la qadimayaa, ilaa inuu midina khaas yahay midina caam yahay mooyaane, oo markaa sidaan soo dhigannay baa lagu camal fali oo caamka ayaa khaaska lagu khasisi doonaa. Haddii manduuq iyo qiyaas ay iskhilaafaan maxaa la yeeli? Manduuq iyo qiyaas, manduuqu waa aayad iyo xadiid. Qiyaas haddii ay iskhilaafaan ma qiyaaskaa la qaadan mise manduuqa iyo xadiidkaa la aayadda iyo qur'aankaa la qaadan? Manduuqaa la qadimi oo aayadda iyo qur'aankaa la qadimi. Laakiin haddii manduuqa iyo qiyaasku ay iskhasisayaan sidaynu soo dhigannay oo qiyaasku uu wax khasisayo, waa laysku khasisi. Markaa mas'aladeennu waa masale iska kooban oo sheekhu intaa ayuu kaga hadlay gebi ahaanba. Baabu tartiibi aladila, adilada sida loo tartiibinayo ee loo kala horraysiinayo ayuu baabkanina ka hadlayaa. Waqadamuu waxay horraysiiyeen min aladilati adilada xaggeega aljeliya ka jeliga ah ee daahirka ah ayaa la horraysiiyey, cala alkhafiyi ka khafiga ah ee qarsoon ayaa laga horraysiiyey, biictibaari alcamali ku camalfalka markaynu eegayno ayaana lagu horraysiiyey. Xagga ictibaarulcamalka kaasaa lagu horraysiinayaa buu ku yidhi sheekhu. Waqadamuu waxa kalay horraysiiyeen minhaa adilada xaggeega mufiidalcilmi cilmiga ka faa'iideynaya ayay hormariyeen, calaa mufiidi dhanni malaha ka faa'iideynaya ayayna ka hormariyeen, ey lilxukmi xukunka xaggiisa ayay ka hormariyeen. Ka cilmiga sheegaya iyo ka dhanniga sheegaya, ka cilmiga sheegayaa la horreysiiyey. Waa mutawaatir iyo aaxaad baa loo kala jeedaa. Cilmiga ka sheegaya waa mutawaatirkii, ka dhanniga sheegayaana waa aaxaadkii. Aaxaad iyo mutawaatir yaad horreysiini haddaba? Mutawaatir baad horreysiini, ilaa maca alkhusuusi khusuuska iyo walcumuumi cumuumka maciisa mooyaane. Hadduu midina caam yahay midina khaas yahay mooyaane. Oo falyu'taha lala yimaado bitakhsiisi takhsiis ha laysku khasiso, la taqdiimi taqdiim iyo kala horraysiin yaan lala imanin. Markaa taqdiim la qaadan maayo ee takhsiis baa la qaadan, waayo takhsiisku wuxuu wataa Labada nas oo labadaba lagu wada camal falo. Taqdiimkuna wuxuu wataa labada nas oo midna lagu camal falo, midna gebi ahaanba la laalo. Kolkaa labadaba in lagu wada camal falo ayaa wanaagsan oo labada mid ahaan la tuurin. Labadaba ha lagu wada camal falo, hana loo kala jiheeyo oo ha la yidhaha kanina jihadaasuu ka warramayaa, kan kalena jihadaa kale ayuu ka warramayaa. Wa nudqa, nudqiga qadim hormari. Nudqigu waa maxay? Waa aayadda iyo xadiidka ayaa manduuq ah. Wa nudqa, nudqiga qadim horraysii, can qiyaasihim, qiyaaskooga ka horraysii. Tafi waad oofini, waxaad oofinaysaa buu ku yidhi ood fulinaysaa qawaacidkii laysla yaqaanay. War qiyaas iyo markay iskhilaafaan manduuq, manduuqa oo aayadda iyo xadiidkaa horraysii buu ku yidhi, oo qiyaaska iskaga tag. Waqadamuu way hormariyeen jeliyahu, qiyaaska kiisa jeliga ah ayay calalkhafiyi, qiyaaska kiisa khafiga ana ka hormariyeen. Qiyaaska jeligi ihi waa qiyaaskii qiyaasulcillaha aynu lahayn, qiyaaska khafigi ihina waa qiyaaskii qiyaasulshabaha aynu lahayn. Hadday maalan iskhilaafaan qiyaasulcillo iyo qiyaasulshabah, hadday iskhilaafaan, yaa horeeyood camalka ku horreeya? Qiyaasulcillaha ka qawisanaa, waayo cilladda ayaa xukunkaba keenaysay baynu nidhi qiyaasulcillaha markaynu ka hadlaynay. Waqadamuu way hormariyeen jeliyahu, qiyaaska kiisa jeliga ah ayay calalkhafiyi, ka khafiga ah ka hormariyeen. Haddaba nudqi iyo qiyaas markay iskhilaafaan yaa la horraysiin baynu nidhi? Nudqiga manduuqaa la horraysiin oo aayadda iyo xadiidka ah. Laakiin hadday iskhasisayaan, bal ka waran hadday iskhasisayaan, dee waa laysku khasisi. Wa in yakun hadduu yahay takhyiirulistisxaabi, istisxaabka bedelidiisu, fi nudqi, nudqiga dhexdiisa hadduu yahay, oo min kitaabin, kitaab ka ahaaday, ow sunnatin, ama sunnaba ka ahaaday. Haddaba waxaad ka warantaa istisxaabkii istisxaabul asalka ahaa haddii uun manduuqu bedelayo aayadda iyo qur'aanku, dee manduuqaad qaadan. Wa in yakun haddii uu yahay takhyiirulistisxaabi, istisxaabkii asalkii hadda aan ka soo warramaynay bedelidiisu, fi nudqi, nudqiga dhexdiisa, oo min kitaabin, kitaab ka ahaaday nudqigu, nudqigani waa masder ismi mafcuul looga jeedo, waa manduuq, ow sunnatin, ama sunno ka ahaaday, fa nudqu, nudqigu xujatun, waa la deliishan. Idan markaa war nudqigaa la deliishan, istisxaabkana inaga tuura oo nudqigana dee bedelaya. Fa kun ahaw, wa ilaa haddii kale oo manduuqu uuna bedelaynin istisxaabka hore, istisxaabka ma bedelayo, wa ilaa haddii kale fa kun ahaw mustadilan, mid deliishanaya oo xukunka u deliishanaya bilistisxaabi, istisxaab, ilayn manduuqii ma bedelayo istisxaabka istisxaabkii deliisho oo ha odhanin manduuq aan bedelaynin baan ku bedeli, ha odhan. Halkaana sheekhu wuxuu kaga baxay tartiibu ladila, isagana macnihiisa aan isa saarno. Waqadamuu waxay hormariyeen min aladilati, adilada xaggeega, aljeliya, ka cad ayay hormariyeen, cala alkhafiyi, ka qarsoon bay ka hormariyeen, biictibaari alcamali, camalka xaggiisa ayayna ku hormariyeen. Waqadamuu waxa kaley hormariyeen minhaa, adilada xaggeega, mufiidalcilmi, cilmiga ka faa'iideynaya ayay hormariyeen, calaa mufiidi danni, malaha ka faa'iideynayayna ka hormariyeen, ey lilxukmi, xagga xukunka, ilaa maca alkhusuusi, khusuuska iyo walcumuumi, cumuumka miciisa mooye, oo falyu'taha lala yimaado bitakhsiisi, takhsiis in laysku khasiso, la taqdiimi, taqdiim sayaan lala imanin. Wa nudqa, nudqiga qadim horraysii, can qiyaasihim, qiyaaska ka horraysii, tafi waad oofini wixii laysku ogaa. Waqadamuu waxay hormariyeen jeliyahu, qiyaaska kiisa jeliga ah, cala alkhafiyi, ka khafiga ah bay ka hormariyeen. Wain yakun haddii uu yahay takhyiirulistisxaabi, istisxaabka bedelidiisu, fi nudqin, manduuqa dhexdiisa, oo min kitaabin, kitaab ka ahaaday, ow sunnatin, ama sunno ka ahaaday, fa nudqu, nudqiga ayaa xujatun la deliishan idan markaa. Wa ilaa haddii kaluuna takhyiirku ku jirin, fa kun ahaw mustadilan, mid deliishanaya, bilistisxaabi, istisxaabka mid deliishanaya ahaw ayuu yidhi. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.